Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dabadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha wararka subaxnimo sportska ayaad guud ahaan ku maqli doontaan kulamadii la ciyaaray. Madrid oo guuldaro ku dhacday habeenkii xalay si guud ayaan u fiirin doonaa. Atletico Madrid oo ka faa'iideysatay guuldaradii xalay Real Madrid soo gaartay. Barcelona caawan Ilgar ayaa loogu fadhiyaa, iyadana waa la eegayaa ciyaaraha la ciyaari doono dhammaan koobabka maxalliga iyo guud ahaan horyaalada iyo kuwa shalayta la ciyaaray ilaa iyo xalay ayaan isla eegi doonaa. Wararka ugu dambeeyey dhanka akhbaaraadka ugu dambeeyey sportska, transferka, hadalhaynta sportska ugu waaweyn ayaad barnaamij gudihiis ku maqli doontaan. Fadlan haddii inta aad soo gaartay, ha ka iloobin in aad muuqaalka noo like gareyso. Like waxay naga caawisaa muuqaalka in meel sara uu gaaro. Marka ha ka iloobin inaad like gareyso, siina share gareysi asxaab badan ee u gaaraan muuqaalkaani. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Ramadaan mubaarak mar kale ayaa idin leeyahay. Maalinta labaad ee Ramadaan ayaan ku jirnaa. Ilaahay Ramadaankan bashbash iyo barwaaqa Allah nagu dhameeyo ayaan leenahay, insha Allah. Cimri caafimaadna Allahna siiyo. Waxaynu fiirin doonaa marka ciyaarihii la ciyaaray xalay. Wax la yaab leh ayaa dhacay. Real Madrid ayaana la filayn inay guuldaro ku dhacdo ayaana habeenkii xalaha guuldaro ku dhacday, taasoo Real Betis ee booqatay habeenkii xalaha 2 gool iyo 1 ayaana lagu soo awood sheegtay. Xitaa xidigoodii hore Isco ayaana gool ka dhaliyay habeenkii xalaha. Xitaa kooxda kubadda cagta Real Madrid oo horyaal u socoto, wax la yaab leh ayaana habeenkii xalaha loogu dhigay. Goolkii iyaga ayaa ku horeeyeen Real Madrid. 10 daqiiqa mar ee maraysa ayay shabaq gaarsiiyeen. Brahim Diaz ayaana dhaliyay, laakiin ciyaarta waa lagu soo laabtay. Garado ayaa ka dheliyey ama Gardaso ciyaaryaanka lagu magacaabo 34 daqiiqo barbaro ayuuna ka dhigay. 54 daqiiqana goolka guushana Isco ayaana ka dheliyey. Marka Real Madrid xalay waxa waaye ciyaaryaankooda hore ayaana dilay ayaa la dhihi karaa. Haddii tan horyaal looga qaado, kulankan ayay soo xasuusan doonaan kooxda kubadda cagta Madrid oo Isco ayaana u diiday ayaa la dhihi karaa horyaalka. Waa haddii ay dhacdo waa horyaalka Liga Real Madrid in ay ku dhibaatooto ama in laga qaado, kulankan ayaa la xasuusan doonaa. Marka guuldaradaasi ayaa ku dhacday kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid, ee Real Madrid aan dhehe, habeenkii xalay ahaa. Laakiin waxaa ka faa'iidaysatay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid oo iyadana guul gaartay, guul weyn ayayna gaartay habeenkii xalay ahaa. Alvarez badee wataan kooxdani waxa waaye ma ciishoonayaan, gool fardhis ayay iska hayaan ama gool ayuu u dhalinayaa toddobaad kasto, ama week in ama week out, labadaba gool ayuu dhaliyaa ciyaaryahankan. Innaba caadi maa. Lacagihii 95-ta milyan ah kuma aysan khasaarin. War kooxaha Premier League intay jireen ninkan markii laga xayuubasanaya Man City, war ninkan innaba caadi ma ahan. Hadda 21 gool ayuuna sii marayaa ciyaaryahankani dhammaan tartamada oo idil oo kooxda Atletico Madrid oo goolal u dhalinaya ciyaaryahankani innaba caadi ma ahan. Hadda waxay leeyihiin kooxda kubadda cagta Atletico Madrid 56 dhibcood ayaa hadda iminka sareynta ay ku jiraan. Barcelona oo kulan baaq caawa ciyaareysana 54, Real Madridna 54 ayaana looga soo tagay. Marka Barcelona caawa fursad ayay haysataa, way ciyaaraysaa. Haddii guuleysato, horyaalka hogaankiisana keli ayay ku noqon doontaa. Marka Atletico Madrid guul ayayna gaartay, Real Madridna waa laga badiyey. Dhankan iyo Serie A haddii aynu fiirino, kulankii adkaa u dhexeeyay Napoli iyo kooxda Inter Milan 1-1 ayuu kusoo idlaaday ciyaartii adkeyd oo Inter ayaa Dimarco 22 daqiiqo gool u dhaliyey, laakiin waa lagu soo laabtay 87 daqiiqo. Billing oo Bournemouth u ciyaari jiray ayaana ka bareejiyey ciyaarta 87 daqiiqa. 1-1 labada kooxood ayayna ku wada heshiiyeen, taasoo ay ka dhigan tahay marka hal dhibic inay weli ay u dhexeyso Inter in ay ku hogaaminayso 58 dhibcood, halka Napolina 57 dhibcood ayna leeyihiin. Atalanta oo luuq ku jirtana 55 dhibcood ayayna leeyihiin. Marka sanadkani Serie A-da tartan xoogan ayaa ka dhexeeya saddexdani kooxood, way ay tartamayaan. Napoli ayaa in badan dhibco ku haysay, laakiin hadda waa laga soo jaray, iyada ayaa hadda laga hormaray. Marka xali ciyaartaasna barbarahaas ayayna kusoo idlaatay. Sidoo kale ciyaarihii la ciyaara haddii aynu fiirino, kooxda Manchester City ayaa iyadana waxay ciyaareysay kooxda koobka FA Cup-ka, 3 gool iyo 1 kooxdii layaabka lahayd Liverpool kusoo dhigtay Plymouth ayayna kaga adkaadeen 3 gool iyo 1. Xitaa Man City waa looga hormariyo, 38 daqiiqo ayaana laga dheliyay. Kooxdan haddii garoonkooda joogi lahaayeen waa loo yaabi lahaa Manchester City, laakiin qaybtii hore ciyaarta Man City ayaa ciyaaryaankooda da'yarka Orley lagu magacaabo 1-1 ka dhigay. Isla 76 daqiiqana 2 gool iyo 1 ayuuna ka dhigay ciyaarta, inkastoo Manchester City xidigooda ugu muhiimsanaa ee keedka ay wada fadhiyeen. 90-kana De Bruyne ayaana soo gabagabeeyo oo ka dhigay ciyaarta 3 gool iyo 1. Marka City way usoo baxeen wareega xiga, iyagana guushaasi weyn ayayna gaareen. Sidoo kale ciyaarihii la ciyaar haddii ayna sii dulmarnana, kooxda Paris Saint-Germain oo form fiican ku jirtana 4 gool iyo 1 Lille ayayna kaga adkaadeen. Barcola, Marquinhos, Dembele iyo Doue ayaana ciyaarta goolasha u kalinay, xitaa goolasha qaybtii hore ayayna wada dhaliyeen. Paris gool fardhis waa laga yaabayaa. Marka isla toddobaadkan Liverpool ayay isla ciyaari doonaan Champions League. Kuley waqtiga ayaan u deyn doonaayo, Paris oo form fiican ku jirto iyo Liverpool oo ka daran waqtiga ayaan u deyn doonaa. Dhanka kale kooxda Bayer Leverkusen iyadana Bayer kaama harna ayayna leeyihiin, 4-1 waxay kaga adkaadeen Eintracht Frankfurt. Tel, Mukiele iyo Schick iyo Garcia ayaana goolasha u dhaliyeen. Marka Bayer Leverkusen waxay taagan yihiin Bayer ma idinka hareyno horyaalka. Waxa waaye tartankiisa qayb ayaa kana, inkastoo dhibco badan loogu hogaaminayo, haddana waxa waaye kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Bayer Leverkusen iyagana waxay taagan yihiin ilaa iyo end waan dagaalamayna ayayna leeyihiin. Marka ciyaarihii la ciyaaray ayayna kuwaasi ahaayeen. Bal aragtidiina ka dhiibta, asxaabe. Markana waxaynu fiirin doonaa wararka ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha ayaana isla eegi doonaa. Waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool macalinkooda Arne Slot, ninkani waa waxa uu ka sameynaya Liverpool inaba caadi maahan. Hadda marka waxaa leeyahay Arne Slot ma noqon doonaa Jose Mourinho xilligii ugu horeeyey Chelsea uu imaanayay oo horyaalkana guul weyn uu ka gaaray oo dhibcaha ugu badanna ku qaaday, saas ay tahayna hal guuldaro bis ayaa ku dhacday macalinkaana. Markii loo eego Slotna, hal guuldaro Premier League oo Nottingham Forest ayaa ku dhacday, inkastoo Jose kooxdii awoodda badneed uu kaga fiicnaan kara Arne Slot haddii uu ku darsado Premier League, Champions League haddii uu ku darsado wuxuu oona dhaafi karaa Jose Mourinho. Laakiin saansaanta iyo tabta uu ninkan ku socdo waa tabtii Jose waayihii Chelsea ugu horeeyay Premier League uu ku qaaday, taas ayuu ku socdaa ayaa lagu leeyahay Arne Slot, oo xitaa seasonkani guud ahaan afar guuldaro ku dhacday. Carabao Cup-ka Tottenham ka reebtay, Plymouth FA Cup ka reebtay, Champions League-na kooxda PSV miya ma aqaana ayaa kulan aan loo baahnayn ayuu iska ahaa, Premier League-na Nottingham Forest. Marka awoodda oo Liverpool ninkani ku wado waa tii 2004-tii iyo shantii Chelsea Jose Mourinho waayihiis ugu horeeyay bandhigii uu ka sameynayay Chelsea uu koobka Premier League ku qaaday ayayna ahayd ayaa wadadaas ayuuna ku socdaa. Jose wuxuu ku dhaafi karaa ayaa lagu leeyahay ninkani haddii Champions League uu kusii darsado, maadaama Premier League hadda ay ugu cadcad yihiin. Idinka taa ma qabtiin? Bal aragtidiina ka dhiibtaa sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino kooxda kubadda cagta ee Manchester United, macalinkooda Ruben Amorim wuxuu isku dayayaa kooxdiisa siduu ku hagaajin lahaa, inkastoo Manchester United xidigo badan uu doonaya macalinkan inuu ka saaro, sida Højlund, Zirkzee, Casemiro, xidigo badan uusan u baahnayn ayuu isbeddel weyn ku sameyn doonaa xagaaga dambe ninkan sida la leeyahay. Laakiin shaqadiis ma calafsan doonaahe? Ninkan waa wareersan yahay, bandhig xuman wuu ku jiraa ninkani. Old Trafford xitaa ninkan kulmo ugu badan ayaa laga badiyay, iska dhaaf guud ahaan kulamada laga badiyay. Marka ninkani wuxuu leeyahay isbeddel weyn ayaan sameyn doonaa, shaqadiina waan badbaadsan doonaa ayuuna leeyahay. Xidiga uusan u baahnayna waa uu iska fasixi doonaa hadda sida xogta aynu ku helayn, inkastoo ninkani uu doonayo in uu kulanka FA Cup isku diyaariyo. Marka Manchester United xaaladeeda iyada isku xunna, Amorim waxa uu leeyahay xagaaga dambe dagaal xoogan ayaana sameyn doonaa. Marka ana waxaan dhihi lahay ninkan falsafadan back three-gan inuu iska dhaafo ayaa u fiicnaa lahayd si kooxda Manchester United top back four-ki ugu soo laaban lahayd. Marka macalinkan go'aankiisa waa kolley shaqadiisa meeshay tegi doonto Man United waqtiga ayaan u deyn doonaa. The Sun ayaana soo werinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirno wararka kale, waxaa qayb ka ah macalin Hans Flick ayaa wax laga weydiiyey goolahaye Szczesny in uu sii joogi doono seasonka dambe kooxda Barcelona iyo in kale. Wuxuu leeyahay taasi ma garan karo ayuuna leeyahay. Hadda ciyaaryahan Barcelona ayuu ka mid yahay, laakiin waxaas Deco ayay u taalaa ayuuna leeyahay, waa shaqadiisa Deco ayuuna leeyahay. Markii la dhaho wuxuu leeyahay ciyaaryahankani waa ciyaaryahan aad u fiican ayuuna leeyahay, aad baan ugu faraxsana ayuuna leeyahay inuu kooxda qayb ka yahay, laakiin wuxuu leeyahay wax walbo waxa shaqadiisa tahay Deco, hadduu uu sii joogayo iyo haddii kale Deco ayay u taala ayuuna leeyahay Hans Flick, sida shabakada ay soo qorayso ane Fabrizio Romano ayaana soo qorayo. Dhanka kale haddii aynu fiirino ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ninka lagu magacaabo Moises Caicedo, ninkan sanadkan bandhigiisa aad baa looga yaaban yahay, inkastoo ninkani 115 milyan oo pound kooxda kubadda cagta Chelsea ee laba xagaag ka hor ay kaga soo wareegsadeen kooxda Brighton. Seasonka ugu horeeyay xoogaho ninkani galab galab ayuu noqon, laakiin seasonkani bandhigiisa inaba caadi maan. Waxaa lagu leeyahay ninkani baasaskiisa.
Waa baasaskiisa oo micnaha distancega, micnaha baasaska guuleysta oo fogaanta ah, micnaha kuwa dheer aad buu ugu fiican yahay sanadkani. Ninka lagu magacaabo ninkani Moises Caicedo waa baasaskiisa kuwa aadka u fog, waa kuwa guuleysta ayaa lagu leeyahay. 23,483 meel ninkani baasaska uu ka sameynayo innaba caadi maahan, waa kuwo aad u guuleysto ayaana lagu leeyahay. Bandhigii sanadkani innaba caadi maahan ninka lagu magacaabo Moises Caicedo. Aragtidiisana baasaska aad bay ugu fiican tahay, waa kuwa dheerdheerka ayaa laga hadlayaa, innaba caadi maahan. Tielemans ayaa ku xig, Bruno, Thomas Partey, Mateo Kovacic. Marka Caicedo innaba caadi maahan sanadkani bandhiga uu ka sameynayo kooxda Blues, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale haddii aynu fiirino warar kale, waxaa qayb ka ah dhanka Manchester United wararkeeda. Haddii aynu kusoo laabano, ninkii Manchester United hore uu kala soo shaqeey jiray oo ah madaxii hore fulinta Manchester United, Peter Kenyon ninka lagu magacaabo, ayaa ku kaftamay in qoys Glazer family ay tahay gebi ahaanba in Manchester United laga saaro, oo micnaha gebi ahaanba kooxda laga xayuubiy ayay ku fiicnaaleed ayuuna leeyahay, iyagoo maamulka in ka badan 10 sano oo guuldara Manchester ay ku jirto. Macnaha maamulka intay haayaan Manchester United, wuxuu leeyahay way ay guuldaraysteen. Ninkii kooxda lahaa oo hore u lahaa wuxuu u geeriyooday 2014-kii ayayna ahayd. Manchester ninka kuwaani dhaxal ahaan ayay u haystaan kooxdii, iyaga ayaaba faa'iido ka raadiya maahane kooxda waxba uma qabtaan ayuuna leeyahay. 71 jirkani ayaana 6 sano ku qaatay Manchester United. Ninkani madax ugu sareeya ayuuna ahaa Manchester United. Xilligaasna wuxuu la soo shaqeeyey Sir Alex Ferguson. Mana fiicneen ayuuna leeyahay Ferguson iyo David Gill in hal mar ay isla baxaan ayuuna leeyahay. Taas ayaana Manchester United dhibaato ku noqotay oo 2013-dii oo shaqada hal mar ay ka tageen. Haddii midkood uu joogi lahaa, Manchester guuldaradani kuma aysan jir lahayn ayuuna kala jeedaa ninkani, sida The Mirror ay soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaana markaani qorsheynaysa inay iska iibiyaan laba ka mid ah ama mid ka mid ah ciyaartooyda garbaha kaga ciyaara, sida Leandro Trossard iyo Gabriel Martinelli, kaasoo Arsenal ay doonayaan bartilmaameedkooda ugu weyn weeraryahan inay soo qaataan. Isak ayaana diiradda u saaran kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka Arteta qorshihiisa waxaa qayb ka ah ayaa lagu leeyahay in uu ciyaaryahan weerar ah uu keensan doono xagaaga dambe, si labadan garab midkood uu ka takhalusi doono, sida shabakada Mirror ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester United wararkeeda ayaa aad nugu badanne. Waxaa lagu leeyahay Manchester United xidigo badan oo mustaqbal leh oo kooxda haddii chance laga siin lahaa kooxda maanta wax uu qaban lahaa ayaa hadda kooxo kaleeto bandhig fiican ka sameynayo. Haddii ay ahaa lahay McTominay oo kale, Napoli ayuu ka dhex muuqdaa. Mason Greenwood bandhig uu sameynayo kooxda Marcelo waa laga yaaban yahay. Ninka lagu magacaabo Ciraaqiyaanka ah innaba caadi ma asina bandhiga uu sameynayo. Xidigo badan Manchester chance-ka heli waay, hadda kooxa ayay chance-ka haystaan, bandhig fiican ayay sameynayaan. Manchester marka loo eegana lacag yar lay ka bixiyeen kuwaana, laakiin haddii ay hadda suuq la soo dhigay xidigahani lacago badan ayayna joogaan, sida hadda xogta ayna ku helayno The Sun ayaana soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino wararka transferka ayaana gudageli doonaa. Kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Liverpool ayaa ilgaar ku hayso Mason Greenwood u ciyaara kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Olympique Marseille, maadaama ninkan bandhig fiican uu ka sameynayo oo hadda waxaa lagu leeyahay bandhigiisa maca 14 goolna waa uu dhaliyey ama waa uu siiyey kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Marseille. Haddana Liverpool inay dib ugu soo celiso ayayna doonaysaa gudaha Premier League ciyaaryahankani. Marka Liverpool ayaa dabagal ku jirto si ay kusoo qaadi lahayd xidiga lagu magacaabo Mason Greenwood, sida goal.com ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona weli xiise gaar waxay u muujinaysaa ciyaaryahanka kooxda Manchester United Alexander Garnacho, kaasoo ninkani macalinkiisa marar badan ay isku dhaceen. Waxa uu doonaya isaga naftirkiisa xataa in uu ka tago ciyaaryahankani. Barcelona ayaa dabagal ku jirto, sida Fichajes ay soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa iyadana bartilmaameed u ah ciyaaryahanka difaac ugu ciyaara kooxda lagu magacaabo Bologna, ninka lagu magacaabo ciyaaryahanka center back ugu ciyaaro waa Bukhema ayaa lagu magacaabaa xidigani. Blues ayaana baadigoob ugu jirto ciyaaryahankani sidii kusoo qaadan lahaayeen, inkastoo AC Milan la leeyahay ciyaaryahankani dabagal ayay ku jirtaa. Marka Chelsea ayaa doonaysa xidigani, sida goal.com ay soo warinayso. Ugu dambeyn haddii aynu fiirino, intaana ka bixinna, Kevin De Bruyne gebi ahaanba waa sanadka ugu dambeeyey kooxda Manchester City. Ninkan Pep Guardiola hore ayuu buu sheegay in marka inuu iskaga tegay ayayna u badan tahay. Xagaagan MLS meelahaas ayuuna qaban doonaa ama Saudi Pro League, sida goal.com ay soo warinayso. Ugu dambeyn haddii aynu fiirino kulamada la ciyaari doono horyaalada qaaradda Yurub ayaan eegi doonaa caawa. La Liga, Barcelona ma ka faa'iideysan doontaa oo Real Sociedad ayay la ciyaari doontaa? 12-kii rubi maqribnimo ayay ciyaari doonaan. Dhankan iyo Serie A-dana AC Milan ayaa iyadana ciyaari doonto. Lazio kulan adag ayay la ciyaari doontaa. Romana Como ayana la ciyaari doonaan. Sidoo kale FA Cup-ka ayaa dhankan Premier League gudaha Ingiriis ka jiro. Manchester iyo Fulham iyagana waxay ciyaari doonaan 1:30 caawa ayay ciyaari doonaan. Brighton iyo Newcastle-na way ciyaari doonaan. Kulmadan ayaa jira. Wixii kusoo kora barnaamijyadan xiga ayaad ku maqli doontaan. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.